Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan TV-ga Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warbixin aan kaga hadlayno ciyaaraha adduunka ka soconaya Qatar. Waxaa caawa dib loo ambaqaadi doonaa wareegga quarterfinalka ama afardhamaadka tartanka xiisaha badan ee World Cupka, ka oo sanadkan ay martigelinayso Qatar. Ciyaaruhu ayaa iminka ah kuwa gabagaba ah, semifinalka ayaa caabi habeen dambena la ciyaari doonaa. Kulanka ugu soo horeeya caawa waxaa ciyaari doona, saaxiibyaal, xulka Argentina uu hogaaminayo Lionel Messi iyo sidoo kale xulka Croatia oo hogaaminaya xidiga jakatoorka kooxda Real Madrid ee Luka Modric. Lionel Messi ayaa xasuusan sidoo kalena og in xidigaha uu la xifaltamaya sida Cristiano Ronaldo uu ka dhacay tareenka tartanka World Cupka. Haddaba waxaan eegayaa shantii kulan ee ugu dambeysay ciyaareen xulka Croatia ee tartanka World Cupka ka soconaya Qatar, waxyaabihii ay soo bandhigeen iyo natiijooyinkoodii. Kulankii ugu horeeyay ee ciyaareen Croatia iyo Morocco wuxuu kusoo dhammaaday natiijo 0-0 ah. Croatia kulankii labaad ee ciyaartay waxay la ciyaartay Canada, waxayna kaga awood sheegatay 4 gool iyo 0 oo Croatiaanka, 4 gool iyo gool aan yiraahde, oo xulka Croatia Luka Modric ayaa kaga soo baxay sidaa. Sidoo kale waxaa ciyaaray xulka Croatia iyo sidoo kale xulka Belgium. Ciyaartani ayaa kusoo ilaatay natiijo 0-0 ah. Sidaa waxaa tareenka kaga dhacay tartanka xulka Belgium uu hogaaminaya Eden Hazard, Romelu Lukaku, ciyaartoy dhowr ah. Sidoo kale ciyaarta kale ay ciyaareen Croatia waxay ahayd ciyaar rigoorayaal ama goolkulaad ay kaga soo badiyeen wadanka indhayarta ee Japan. Ciyaartan ayaa natiijada 90-ka daqiiqo kusoo ilaatay natiijo gool iyo gool. Extra time ayaa la aaday, waana geemkii ugu horreeyay la aada 30 daqiiqo, wuxuuna kusoo ilaaday natiijo gool iyo gool. Labada dhinac isku dhaafi waayeen, balse waxaa goolkulaad ku awood sheegtay xulka Croatia uu hogaamiyo Luka Modric. Sidoo kale kulankii kale ee xiisaha badnaa natiijada layaabka la dhalisana wuxuu ahaa kulanka xiisaha badnaa indhaha lagu wadahayay ay ciyaareen Croatia iyo Brazil. Ciyaar la yaab leh kusoo aruuray, ciyaar si la yaab leh kusoo dhammaatay natiijadeeda iyo natiijo lama filaan ah ay sameeyeen xulka Croatia. Xulka Brazil iyo Croatia kulankooda wuxuu kusoo ilaaday natiijo gool iyo gool oo 90-ka daqiiqo extra time ayaa la aaday, oo labada dhinacna waxay ku kala baxeen natiijo gool iyo goolkaasi, balse penalty waxaa ku awood sheegtay, saaxiibyaal, xulka Croatia oo shock result kusoo baxay. Sidoo kale xulka Croatia sida ayay ku yimaadeen afardhamaadka tartanka World Cupka ee ka soconaya Qatar. Dhinaca kale xulka Argentina iyadana waxa ay dabcan ciyaaraheeda ama shantii kulan ee ugu dambeysay ee World Cupka ay ciyaareen waxa uu ahaa kulamo xiiso badan, oo waxayna ciyaareen ciyaartii ugu horeysay waxay la ciyaareen wadanka Sacuudi Carabiya. Wadanka Carbeed ayaana qaab la yaab leh kaga badiyay xulka Argentina uu hogaaminayo Lionel Messi. Waxay intaa ka dambeeyay Argentina waxay bilowday dardar xoog leh. Kulankii labaad waxay la ciyaartay xulka Mexico, 2 gool iyo 0 ayay kaga badiyeen wiilasha uu hogaamiyo Lionel Messi. Sidoo kale kulan kaloo saddexaad ayaa waxay la ciyaareen xulka uu hogaamiyo Robert Lewandowski, Poland. Waxay ahayd ciyaar kaloo xiiso badan oo Poland waxaa looga awood sheegtay 2 gool iyo 0, waxaana ugu badiyay xulka Argentina. Sidoo kale ciyaar kaloo la ciyaareen Argentina waxay ahayd kulankii Australia ay la ciyaareen, gool iyo 2 gool ayayna kaga badiyeen xulka kubadda cagta Argentina ayaana labadaas ku awood sheegtay. Kulankii ugu dambeeyay waxay ahayd kulan kaloo natiijo la yaab lahayd Argentina laga nacsaday, xilli dambena goolka barbaraha laga dhaliyay. Waxa uu ahaa kulan xiiso badan ay la ciyaareen wadanka Netherland. Ciyaartan ayaa natiijada 90-ka daqiiqa kusoo ilaatay gool 2 gool iyo 2 gool ay labada dhinac isku dhaafi waayeen, balse waxaa la aaday 30 daqiiqo extra, labadii gool ayay kusoo ilaatay, saaxiibayaal. Waxaa loo baahday rigooriyaal, waxaana ku awood sheegtay xulka uu hogaamiyo Lionel Messi. Waxay soo gurguurataba Messi iyo kooxdiisa ugu dambeyn waxay iskeeneen afardhamaadka tartanka World Cupka, waxayna caawa la ballansan yihiin xulka weyn ee Croatia oo isagana sanadkii labaad, isagana markii labaad oo xiriir ah soo gaaraya heerkan, oo Croatia hadday badiyaan waxay noqon doontaa markii labaad oo xiriir ah ay soo gaaraan, waxayna taa ay kaga dhigan tahay in dabcan dib u xusuuso sanadkii ay ciyaareen 2018-kii. Waxay soo gaareen finalka tartanka World Cupka ee ka soconaya, ay dabcan ka soconaya Ruushka, iyagoona finalka kaga awood sheegtay xulka dabcan Faransa oo isagana habeen dambe ciyaari doono. Croatia caawa miyay natiijo kaloo la yaab leh kaga adkaan karaan xulka Argentina, mise xulka Lionel Messi ayaa sanadkan u dagaalami doona ku guuleysiga tartanka ugu weyn dunida ee World Cupka? Aragtidaadu waa ku muhiim ee qaybta faallada ayaad kaga aragti dhiiban kartaa.